Waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa dhacdooyinkii caalamka, waa gaan ka gaan caalamka oo idil, si kasta iyo meel kastaba waad naga maqlaysaan. Daawashana qiimaha leh, dagaalo ba'an iyo dhacdooyin ayaa weli ka soconaya gudaha iyo xuduudaha wadamada Ukraine iyo Russia, waxaana la sheegaya in wararka ka imaanaya ay u muuqdaan in dowladda dalkaasi Russia ciidankeedu saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay isku dayeen inay is hortaagaan qulqulka weerar iyo weerar celiska ka imaanaya dhinaca ciidamada wadankaasi Ukraine. Ukraine saacadihii ugu dambeeyay oo dhan waxay diraysay fariimo dhinaca militariga dhulka ah, islamarkaana waxay isku dayeysay inay xaqiijiso inay weerari karto, tahlina karto in ay faragelin ku samayso gudaha waddanka. Inkasta oo sida muuqata ay dowladda dalkaasi Russia ay dhankeeda sheegayso in ay tahashay iska caabinta kooxdan soo khaldantay, haddana weli waxa ay tani ay anfariir aada u xoogan ay ka dhalisa jidaha colaadda, waxaana lagu tilmaamay in ay weerarkani uu noqon doono kii gudaha waddanka Ruushka ka dhaca tan iyo dagaalka labaad ee dunida. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa goorsii horeysay wuxuu amar ku siiyey saraakiishiisa ciidanka qalabka sida ee wadanka Ruushka in ay sameeyaan waxa uu ugu yeedhay diris fariimo cadcad oo laysku hortaagayo damaca kooxda, wuxuuna sheegay in la diro, ayuu yidhi, gebi ahaanba fariimo ku aadan in ciidamada wadanka Ruushku ay leeyihiin awood dhaafsiisan xuduudahooda, sidoo kalena ay xaqiijiyaan in dib loo buriyo loona riixo ciidamadaasi, dabadeedna lagaga daba tago gudaha wadankaasi wadankoodaasi. Wuxuu ku tilmaamay kooxda Kiev inay tahay koox waali ku sugan, sidaa daraaddeedna waxaa kaliya lagu sixi karaa ay tahay xanuujin, gaaguntir iyo sidoo kale yarayn, ayuu yidhi, iyo hoos u dhigid, wiiqid awoodooda ah oo militariga wadanku ay suubiyaan. Hadallada kulkulul ee ka yimid madaxweynaha dalka Ruushka ayaa imaanaya iyadoo xilligan ay u muuqato in wadanka Ruushka uu wajahayo loolan horleh iyo cadaadis. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky ayaa goorsii horeysay wuxuu sheegay inay tani ahayd, ayuu yidhi, in la isdareensiiyo xanuunka, qolo walbana halkeeda loogu geeyo, ayuu yidhi, waxaa ka dhala karaya, ayuu yidhi, annaba waxaan nala dhadhansiinayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalkaasi maamulkaasi Falastiin Maxamuud Cabaas ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday in uu 14-ka bisha, maalinta berri ah, uu tago magaalada xarunta u ah dalkaasi Ankara, kadib markii goor sii horeysay dowladda dalkaasi Russia uu kula kulmay madaxweynaheeda dalkaasi. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan dhaliilay wuxuu ugu yeedhay fadhiidnimadiisa, kadib markii iyadoo Ruushku uu ka dabaaqayo khudbadii uu Netanyahu dhigicabka la yidhahda uu ka jeediyey aqalka Koongareeska dalka Maraykanka isku dhaafan dhammaadkii bishii hore ee July, uu dhankiisa u diray markaasi wax loo arki karayay inay ahayd tallaabadii ugu weyneed ee casuumaada oo doonaya qaniya qaniya kaa fujisa, siyaasadda loo yaqaano tit for tat, oo uu isaguna rabay inuu ka dhex doobiyo golayaasha baarlamaanka ee wadanka Ruushka, wadanka Turkiga. Ayuu diiday ninkan la yiraahdo Mr Maxamuud Cabaas inuu halkaasi yimaado, kadib markii la sheegay in Maraykanku cagaha dhulka ugu dhuftay. Waa maxamiyad yar oo markaasi deegaanka loo yaqaano Ramallah ayuu ku go'doonsan yahay, laakiinse marar badan waxaa loo arkaa in uu siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqey kari lahaa oo uu muuji lahaa in uu qareemayo dadkiisa, waayo wax badan oo isagu ogolaadayba waxaa diiday ninkii loo jiray Yaasir Carafaad, Allahu naxariiste, inkastoo Israa'iiliyiintu markii dambe ay dileen oo ay sumeeyeen kadib markii ay mowqifyadiisii siyaasadeed la yaabka lahaa iyo dhalin raggiisa uu la yaabi jiray. Si kastaba ha noqotee, lama kasayo in baarlamaanka dalkaasi ay u kaca fadhiisan doonaan, balse gorsi horeyse ayaa baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka wadanka Turkiga wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay 15-ka bishaba u qabtaan hoolka halkan ay isugu keenaan dhammaan dunida oo dhan, si toosana loo daawado, si looga jawaabo wixii ka dhacay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka 24-kii bishii July. Inkastoo dowladda dalka Turkiga ay u aragto nidaamka Maxamuud Cabaas inuu yahay mid tabcaana, haddana si kastaba ha noqotay weli waxyaala lagu dhaadanayo ee loo ilaashado waxaa weeyaan maadaama dunida inta badan ay aqoonsan tahay dhulka Falastiin inuu madaxweynena isagu u yahay, dalal dhowra oo reer Yurubana dhawaanihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ay usoo galeen, taasoo ugu yaraan inay ka xanaajiso Israa'iil mooyaane aan ka farxi doonin. Sidaas oo ay tahay oo u yahay maxamiyad, haddana Netanyahu maba ogola in Qase isaga lagu wareejiyo, wuxuuna sheegay dhowr jeer hadallo ka dhigan inaysan xamastisaan aysan fatxistaan way aysan ku wareejinaynin. Waxay ula jeedaan kooxda xamaasiyiinta oo ula jeedaan inay qabaa'il u kala baxbaxsan yihiin. Tribeelka wararka wacalaa dhinaca dulsa dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiina ha yeelo, si kasta iyo meel kasta waasa suubanahiina ha yeelo Eebe. Idinkana soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka si Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa isaga u tahay la kulankii ugu horreeyay golaha wasiirada kadib markii uu magacaabay, wuxuuna sheegay in marba marka ka dambeysa uu sii wadi doono inuu la xisaabtamo iyaga. Waxa uu uga digay in gebi ahaanba ay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo eexda.
Isagoo oo sheegay in eexda iyo musuqmaasuqa ay calaamadaha ugu waaweyn ee dowladnimada ragaadisa ay tahay. Golaha wasiirada ee cusub oo badankoodii uu gebi ahaanba ahaayeen kuwa uu horey u caydhiyey, qaarkood uu soo celiyey, qaar kalena uu kusoo dhex daray kadib markii dowladdiisa ay ka hor yimaadeen dadka Gen Z-ga loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uu usii wadi doono halgankiisa ku aadan. Wuxuu sheegay eexda, garbeeshinka iyo qaraabanimadu inaysan dowladnimada shaqo ku lahayn. Waxaanad moodaa in uu si dadban uga jawaabayo dhaqanka Soomaaliya ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiirigeliyey barbilowga xukunkiisa, isagoo meel fagaaraha ka sheegay in qof walba xaq iyo xuquuq gaara uu u leeyahay in uu qaraabadiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa hoose uu ka dhargiyo dowladnimada, islamarkaana uu siiyo fursadda koobaad, talabaad iyo ta saddexaad, taasoo ah dhaqanka caadiga hadeerta magaalada Muqdisho ka jira. Ugu dambeyntiina keenay in da'yartii dhallinyaradii waxbaratay ee Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan shaqa la'aanta, shiidka iyo weliba weli dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Waxaana la sheegay in ay taasi keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaleeceeyo dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, kuna tilmaamo inay yihiin shabaab, sidoo kalena uu erebe ereygu ka xun yahay uu ku isticmaalo iyo shaxadoon erey erey aada xun, taasina ay kasii xadhaysay kumanaan iyo kumanaan damiirley Soomaaliya. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in uu khadka telefoonka korkii ugu horeysay uu ku toogay madaxweynaha wadankaasi Iiraan, iyadoo ay u muuqateen wadamada reer galbeedku ay Iiraan garhka hayaan. Madaxweynaha dalkaasi ayuu sheegay inuu ka toogay inuu joojiyo weerarka. Olaf Scholz, hogaamiyaha dalka Jarmalka, waxa uu sheegay in madaxweyne Pezeshkian uu weydiistay in ay u baahan yihiin in markan ay Iiraan ay noqoto qofka lagu badbaado. Waxa uu yidhi gebi ahaanba mar kale ayay tanu keeni kartaa dagaal aad iyo aad u waana halis waxaa soo jeejeelay. Scholz ayaa sheegay in dalkiisu hadeerta way ka darban tahay kana go'an tahay inay ka shaqeeyaan xabad joojin. Iiraan ayaa wadamada reer galbeedka dhowaan waxa ay ku tirtirsiiyeen inay joojiyaan oo qaataan dhiil. Heshiisyada Iiraan loo soo bandhigay waxaa ka mid ah in xabad joojin rasmiya la dedejiyo, laakiinse ilaa hadeerta ma muuqato ayaa la yidhi in xabad joojintu ay tahay mid soo jeejeela. 15-ka bisha ayaa la sheegay in la qabsaday goorsii horeysay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay la kulmaysaa cadaadis uga imaanaya dalalka Carabta iyo kuwa reer Yurub oo iskaashanaya, taasoo Maraykanku uu kusoo hirgeynayo una leeyahay u sheega inay dhiil kala qaadato. Iiraan ayaa dhowr jeer waxaa laga dalbaday inay loo hayo waxyaalo kale oo ay ku bedeli karto weerarka ay ku qaado Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegaysaa saacadii ugu dambeeyey oo dhan inay u darban tahay xaqiijinta isku diyaarinta weerar aada u culus, waxaana dhinaca kale la sheegay in ciidamadooda dhinaca difaaca iyo agabkooda la diyaariyey. Hase yeeshee dowladda Iiraan waxa ay wacad ku martay inaysan haba yaraatee ka gabangaabsan doonin kana noqon doonin tallaabooyinkaasi. Hogaamiyaasha reer Yurub ee dhowrka iyaguna arrimahaasi ka hadlay goorsi horsi waxaa kamid ahaa Faransiiska iyo UK, iyaguna dhankooda sheegay inay dalbanayaan joojinta weerar kasta oo noqon karaya mid aada u foolxun, balse marka laga hadlayo in ay dalabkaas waxaan ahayn ay hayaan, waayo waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan ficilo wax ku ool oo ay ka mid tahay Israa'iil oo dadka reer Falastiin gumaadaas inay joojiso. Dowladda dalkaasi Iiraan iyo wadaadada kacaanka ee hogaaminaya waxay u eegyihiin kuwa hadeerta hogaaminaya ayago ayaa layidhi dhinaca qadiyadda dadka reer Falastiin iyo caalama Islaami, waana kuwa kaliya ee u muuqda in ay ka dhidhisan yihiin weerarada. Inkasta oo dowladda dalkaasi Iiraan goorsii horeysay hogaamiyahooda Ayatollah Cali Khamenei uu amar dhaba ah uu ku bixiyey in la ciqaabo nidaamka sanuuniyadda lagana gooyo waxay u geysteen hogaamiyihii, ayuu yidhi, gebi ahaanba muhiimka ahaa, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin. Haddana waxa uu sheegay in aysan taa macnaheedu aysan ahayn in aan la geli karaynin waxa uu ugu yeedhay xanuujinta dadka iyo nidaamka sanuuniyadda isagu u yaqaano xisaabta lagula talagalay in lagu xisaabiyo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka ayaa sii wada in ay gobolka kusoo figaaxiso maraakiib dagaal oo tribeel ah. Xogyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxa uu sheegayaa in maraakiibtan hortale uu kamid yahay USS Abraham Lincoln oo tuurta ku sita boqolaal diyaaradaha dalka Maraykanka ee dagaalka ay ka dhigan tahay in uu caabiyo waxa gobolka ka dhici karaya. Waxayna sheegtay dowladda dalkaasi Maraykanka in la nasinayo qaar kamid ah maraakiibteeda dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha F-18A da ay iyaguna kusoo biireen halganka dhinaca caabinta iyo isku diyaarinta. Dowladda Maraykanku ilaa hadeerta way ka gabangaabsanaysaa ama horay uguma soo cadcadaa inay tiraahdo dagaalku wuxuu noqon doonaa midaan toos u gallo, laakiinse meesha kama saarayso inay qeybta difaaca ay qeyb ka yihiin. Qeybta difaaca ayaa la sheegay in ay sheeganayaan marba ka dambeysa inay noqon doonaan kuwa gacan sarreynta sare ay ku leeyihiin. Qeybta saddexaad hawshana qiimaha leh waa gaanka gan dunida oo dhan daqiiqtay.